Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhowaada. Waa Bile oo maanta pumpkin ama bocor guduud oo bocorka cas idinka samayn doona pancake. Wadaagayaal, waxaan rabaa dilaaga saddexda ah ee cad ee la yidhaahdo sonkorta, cusbada iyo burkaba inaan idinka yara bedelo. Wakaa Bile. Marka hore xagga sare miraha ku jira ayuu ka fiiqayaa Bile, ayuu ka qaadayaa, kadib ayuu jarjaranayaa. Markuu aada u jarjarto mid walba qiyaas, inkastoo ay adag tahay jarjarku, haddana dulqaad fara badan ayay u baahan tahay. Xaggeed naga daawanaysaa? Waanu xiiseynaynaa. Wakaa Bile kariyey. Markaa uu sidaa u kariyo oo biyaha ku shubo, ayuu haddana wuxuu kusoo ridayaa saddex xabo oo hayl ah, qorfe ah, raalli ahaada, qorfe, taasoo udgoonka aan ka doonaya. Cusbaan ku daray. Wakaa mar kale aan baastamiir uga miiray, qorfihii baan halkaa ku tuuray, malqacad baan soo qaaday ama fargeeto, kadibna saasuu sameeyey. Mashiinkiibuu soo qaatay Bile. Halkaa ayuu mashiinkii oats ayuu soo qaaday, qamadida laba xabo ukunahna wuu ku daray. Wuxuu kaloo soo qaadayaa iyaduna caano ayuu ku darayaa ama saliid, saliid buu ku daraya, kadibna caanaha ayuu ku daraya. Halkaa markay maraysay ayuu Bile wuxuu samaynayaa inuu isku shiido. Xaggee baad naga daawanaysaa, wadaagee? Mar kale waxaan doonayaa daawihiibuu soo qaadanayaa. Markuu intaa isku shiidmo kadib uu Bile halkaa si fudud oo degan u samaynayaa. Markaa pancake cajiib leh ayaa uga soo baxay. 15 xabo ayaanu idii wadnaa. Waxaa lagaaga baahan yahay si qiyaasa inuu biyo biyo kaa noqon. Aan kugu celiyo, biyo biyo la dooni maayo inuu kaa noqdo, inuu kaa adkaadana la dooni maayo haddaad doonaysid inaad pancake ka samaysid. Mar kale saddexda dilaaga ee cadaanka ayaan idinka ilaalinayaa oo ay idinka ilaalinayana aniga iyo Bila, oo ay ka mid yihiin sonkorta iyo burka iyo cusbadaba aad iskaga yaree. Halkaa ayaan caawa wacdaro ka dhacay. Waxaa kaloo ka qayb galay saaxiibkii Jamaal oo isna shan xabo cunay oo yaabay oo yiri, "Mahadow, maanu ogeyn." Weliba wuxuu yiri, "Waxay u eg tahay," buu yiri, "cuntadan aad maanta samayseen, pumpkin ama bocorka aad ka samayseen, cambaaburkii reer Jabuutiga." Waxaan iri markaa reer Waraaba Cadde, reer Mahad wuxuu la tartamayaa cambaaburkii reer Jabuutiga. Wadaaga, xaggee naga daawanaysaa? Mar kale qurxiso. Markaanu sidaa u wadno oo sidaa u dhammayno ayaanu haddana waxaan isku dayi doonaa inaan dadka qaar waxay ku cunayaan malab. Anigu malabkuun cuno, laakiin iminka waxaan idin tusayaa sida malabka xataa loogu cuno. Kii u dambeeyey ayaanu wadnaa. Wadaagayaal, wakaa aanu dhammaynay. Khafiif, jileec, iska afka kama qabanaysid. Wakaa bocorkii ama bocor guduudow, bocor cagaar baa jira. Eeg siduu u jilicsan yahay. Canjeerada xataa waad ka maarmaysaa jileeca. You can imagine. Malabkii ayaan iminka kusoo darsaday, anigoo labada xababa malab ku daraya. Anigii Safiyaba malab ma cuno, Bile xataa sidaa uma cuno, waayo malabku ma aha original, sokor baa ka wada buuxda waxa la iibinayo o dhan. Halkaa dhadhamo ayaan anigii Bila dhadhaminayaa. Bilaa dhameeyey, aniguna waxaan ahaa kamaradda. Wakaa Bila xabadiisii qaac ka siiyey, aniguse wuu degdegayey. Degdegi maayo, afar xabo oo isku mid ah ayaan si degdega ku cunay. Mar kale xaggeed naga daawanaysaa? Cuntada annaga waa no passion. Reer Mahad passion kama xishoono. Waxaanu gurigeena ku samaysanaynana waa faa'iido. Ka baro haddaba. Follow Mahad Cabdulla, subscribe and follow. Wax kale idinkama baahnin. Waad mahadsantihiin.